Munaasabad lagu xuseeyey xuska maalinta biyaha adduunka ayaa waxaa lagu qabtay xafiiska horumarinta biyaha ee gobolkani Awdal, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mida iskuduwayaasha laamaha dowladda, mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba iyo hay-adaha wadashaqaynta la leh wasaaradda biyaha ee gobolkani Awdal. Ugu horeynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolkani Awdal iyo sidoo kale maareeyaha shirkadda Shaaba iyo gudoomiyaha guddida boodhka.
Dhammaantiinba maanta waxaa farxad inoo ah inaynu xusno maalinta biyaha adduunka oo adduunka o dhan laga xusayo. Sidaad ka warqabtaan, biyuhu waa noloshii ummadda. Waxaa kaloo inoogu soo kordhay in xanuun caalamka oo dhan ka jira uu soo kordhay. Waxaan leenahay biyo aan nadiif ahayn ha cabina. Khataraha adduunka uu ku hayo, innaguna sidii aan uga taxadiri lahayn cudurkaasi.
Waajiyey fariinta ugu weyn ee sanadkan la gudbinaya waxay tahay in laga hadlo biyaha iyo isbeddelka cimilada. Waxaa intaa inoo soo raacay, waxay ku soo beegantay wakti aan munaasabad la dhigi karin oo ah xanuun aada u baahsan oo maarata ee ka jira dhulkeenna ka jira, adduunkana ka jira. Innaga inama soo gaadhin weliya dee adduunka ka jira. Ilaahay naga haya, inta uu hayana ka badbaadiyo. Annagu waxaan diyaar la nahay inaanu qaybtayada qaadanno oo ah inaan dadkii biyo ay cabbaan oo ku filan oo fiican intay taalkaygu yahay aanu siino. Waxaa loo baahan yahay sanad walba in 12%, 13%, 11% la kordhiyo biyaha sanad walba.
Waxa weeyaan baahida biyaha iyo Boorama, alxamdulilah, meelaha ugu biyo fiican baynu ku jiraa. Horta adeeggii waa halkaa la sheegay oo dee 170 dowladood baa la yidhi oo goobood baa la yidhi oo adduunyada kuwa ugu fiican baad ka mid tihiin. Waa wax Ilaahay lagu xamdiyo. Biyuhu waa baahi bini aadmo weeyaanoo lacag buuran lama saari karo. Idinkaan idiin adeegnaa. UNICEF oo ah garabka midig ee Shaaba ama biyaha Boorama, waxaanan usii hormarinayaa Nimcooy, mahadsanidin.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay iskuduwayaasha laamaha dowladda, waxayna sheegeen ahmiyadda ay biyuhu leeyihiin, iyagoo intaasi raaciyey in biyaha lagaga hortegi karo cudurka dilaaga ee coronavirus.
Dadku markay hindhisoonayaan ama ay qufacayaan, waxa habboon inaad sooftiga qadato ood afkaaga saa ugu yar qabato, ama haddaad cimaamad sita saa ad ugu yar daboosho. Qofkii uu kugu dhex hindhisoonayaa un ama uu qufacaya, waa inaad gaar u yar kacdo ood is yar ilaaliso. In lagu dadaalo nadaafadda. Qofku markuu yar qufacaya waa inuu xaggaa yar tago ama sooftiga qaato. Waa inaan ilaalino aadaabta Islaamka, aan ilaalino weeyaan moogta.
Laakiin waxaan aad alxamdulilaah inaan haddana ka gobol ahaan degmadan maanta aynu joogna ay tahay meelaha lagu faano marka biyaha la idhaahdo. Oon aada uga mahad celinaya shirkadda Shaaba adeega biyahaynu markaa ka helno. Waxaan aada uga mahad celinaya wasaaradda horumarinta biyaha oo hawshan marley iyadu dee gacanta ku haysa.
Wakhtigaan joogno maanta waa wakhti uu jiro kolley cudurkan meel walba gaadhay, COVID-19 la yidhaahdo. Cudurkaas xalkiisa maanta loo hayaa waxa weeye waa ka horteg. Ka hortegiisa runtii wuxuu ku iskugu shubanayaa un in biyo nadiifa la helo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa inaanu maanta biyahaas wax warara ka qabin wakhtiyada lanula dagaalamana cudurkaas jira, gaar ahaan xanaanooyinka magaalada Boorama inay ka hagar leeyihiin biyo, sababtuna ay tahay shirkadda Shaaba iyo waxa weeyaan qolooyinka ologooda iskaashanayaan.
Nimco Cabdulaahi Cabdi Kooshin oo ka socota hay-adda UNICEF ayaa sheegtay inay shirkadda Shaaba waxyaabo badan ka qabatay gobolkani Awdal.
Laakiinse waxaan ku hambalyaynayaa magaalada Boorama, gaar ahaan shirkadda Shaaba. Intii aynu joogno Somaliland, waxaan u malaynaya waa magaalada keliya ee uu ka jira company biyaha maamula oo si hagar la'aana u maamula oo dadkiisii gaadhsiiya oo ay magaalada dadka joogaan ay si fiican uga hagar baxeen. Waxaan odhan lahaa dhammaan magaalooyinka kale ha ku daydaan, iyagoo dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo maamul ahaanba isla eegaya sidii ay biyo fiican u heli lahaayeen.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal, oo munaasabadani kasoo qayb galay.
Runtii farxad bay ii tahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan arko oon ku xusna halkan maanta Shaabo dhexdeeda maalinta biyaha adduunka. Xukuumadda Somaliland way ka go'an tahay inay dadku helaan, dadka Somaliland degan inay biyo nadiifa helaan. Xanuunkan la sheegayo ee jira ee caalamka aafeeyey, waxa koowaadee laga badbaadayaa waa biyo. Gamcahood dhaqdo, jidhkood maydhato, nadaafadooda laga shaqeeyo. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa shirkadda Shaaba. Waxaan ku hambalyaynayaa biyaha hagarla'aanta ay uga shaqaynayaan iyo shaqaalaha madaalaha ay haystaan runtii.
Waa Farxiya Laki, TV-ga Qaranka, Boorama.